Waa Ilyaas Maxamed Ibraahim, waxa uu ka mid yahay ganacsatada ku ganacsata isgoyska Kilomitir 4 ee Muqdisho. Muuqaal baraha bulshada shalay qabsaday, halkan goobtiisa ganacsi ah waxaa ugu yimid wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isagoo halkan ku dhiirigeliyey, haddana ka gatay qayb ka mid ah agabka halkan uu ku iibiyo oo ah qumba mardaafka. Ilyaas Kalsan, ku soo dhawow. Ma markii ugu horeyso mas-uul dowladeed goobtan ganacsiga kugu yimaado oo kugu dhiirigeliyaa shalay?
Aha, maasha Allah, saa ii dhiirigeli. Marka inta aniga oo jooga ay imaade, markaa imaanaya gumbaa meel la gadaa, nus doolar la gadaa idhahe. Marka haba 1 door ay igu sii, marka 4 door lacag ay tuuray, laba afar baa i gaaday, 4 door lacag ay tuuray. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay, ganacsi ay ii dhiirigeli. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay saas.
Hore muu taqaanay inuu yahay wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye? Hore ma u taqaanay?
Maya, hore ma u taqaanay. Ani shalay kow yahay, shalay arkay, waa igu subaay. Hadda aan wasiir hadda ma malaynay, nin oo taliya oo meelaha isku socdaa malaynay. Marka gadaalaan dambaa fahmi wasiir waa ninkaasay shaqada kugu dhiirgelina. Markaa la dhahay aad iyo aad u mahadsan. Hadda marka ganacsi ii kala kay, aad iyo aad u mahadsan.
Oo markuu ku yimaaday oo uu wax kaa gatay kadib oo macnaha lagu sheegay inuu yahay wasiirkii beeraha?
Inuu markaasaa lii sheegay, markaa waxaa ii gaday ka bacdaa lii sheegay ninkaas wasiirka oo wasaaradda arrimaha gudaha beeraha waaye. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay. Marka saasa ku leeyahay. Marka intaa ka ganacsan raacdaa intaa joogaa. Lambar 4 inta gumbaa gada, gumba mardaaf, 12-ka saa imaana ilaa habeenku waa jooga, intaas ka ganacsada.
Inuu yahay wasiirka wasaaradda beeraha, arrinta beeraha iyo kugu dhiirigeliyay ganacsi, ma kala sheekaysatay?
Haa, may, weli magama sheekaysanaan. Hadda weli waa igu subayaa. Marka hadda mar labaad haddaa imaado waa sheekaysana, waa wareysaa bes, saasa ku leeyahay.
In dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyiintooda yimaadaan halkan, ganacsatada ay dhiirigeliyaan, see u aragtaa?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan yahay. Ganacsi nin weliba oo ganacsanaya haddaa saas u dhiirigelinaya gobolka, aad iyo aad u mahadsan yahay. Marka hadda shalay aad iyo aad ay dhiirigelin ninkan. Hadda wareysigan adilay kuumiya, mid kale haddaa imaado, dad kale meelaha iska marmaraya. Hadda ninkii oo shalay oo la duubayo oo meeshaan ganacsan, aad iyo aad u mahadsan. Dad oo anigu ka siin haddaa waa bartay wallaahi.
Adi markuu ku imaanayan maanad ogeyn inuu yahay wasiir?
Maya, wasiir dhan ma ogeyn ani. Nin kale meelaha iska socdaa malaynaya.
Waa tahay. Marka dadka maxay ku yidhahdeen dadka?
Dadka ninkaas wasiir waay, ninkaas wasiir waay, haddaa ganacsiga ku kala kaca wax weliba. Marka meeshaan aadi waay ganacsiga ku kala kici, nin fiican waay dhahay marka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.